Asalaamu calaykum, aniga idin Xuseen, kusoo dhow Maskax Maale. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa saad lacag u samayn lahayd keliya adoo hal qoraal bedelaya ama hal meel qoraal ka bedelaya, kadibna sida aad $30 ku samaynaysa halkii marba. Habkan waa hab aan si tallaabo tallaabo kula dulmari doono, wax walbana aan ku tusi doono, laakiin muuqaalka dhamaadkiisa waxaa lagaa rabaa inaad tallaabo qaadid oo taasi adeeg kula jirtaa. Habkan maaha wax investmentiya ama lacag ama equipment nooc doona ma ahaadee kaaga baahan. Haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe adoo ku dhufanaya badhanka cas xagga hoose yaala. Sidoo kale ilaawi muuqaalka like tiraada ku jirna suulka xagga hoose yaala kor ujeeda.
Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba oo aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab, waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida uu shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.
Websiteka koowaad ee lacagta ka samayn doono maanta waa motionden.com. Websitekaas ka booqanaysa haddii aan leedmo. Dhammaan linkeedan waxaan dhigi doonaa qaybta hoose descriptionka ama muuqaalka xaggiisa hoose. Websitekan saad ujeedid wuxuu kuu qabanaya waxaa weeye, wuxuu kuu sameynayaa muuqaaladu kuu sameynaya create irresistible videos in a jiffy, muuqaaladu kuu sameynaya si dhib la-aana ama si fudud oo howlyariya. Ujeedadeenu maanta maaha muuqaal inaynu sameyno oo muuqaal ma doonayna intaa muuqaal samaysa YouTube kusoo upload garaysid, laakiin waxaan rabaa keliya inaad qoraalka lacag ku samaysid adoo wax yaroo simple bedelaya ama qoraal yar bedelaya aad $30 markiiba ku samaysid, saan muuqaalkii introisaba kusoo xusay. Saa ujeeda websiteka waad sii eegi kartaa wuxuu qabto, reviewskiisa iyo in legit yahay, inuu been yahay waad sii eegi kartaa. Laakiin waxaasoo dhan maaha wax inagana khuseeya. Keliya waxaad u baahan tahay keliya inaad tallaabadan kutusa raacdid, kaagamana baahna inaad ogaatid websitekan legit yahay in kale. Sidoo kalena websitekan wax badan buu kaaga dhigay wax fudud oo easy ah. Bal waa u tegi doonaa, wax walbaan isla arki doonaa haddii aan leedmo. Waxaan doonaya waxaa weeye inaad falaadha dul saartid ama aad ku dhufataan ku qorantay create, falaadha yar buluga hoos jeeda. Kadibna waxaa kuu soo baxaya menuskan kala duwan ee ciidda ka badan, mid walbana qaybihiisa usi kala baxaa. Sidoo kale Blender intro ama 3D intro ama intro 3D oo maadaama Blenderku 3D model yahay program, halkana 3D intro ka helaysaa. Business wixii la xiriira, commercial, corporate, explainer videoska, explainer muuqaalada explainerka waxaa weeye waa muuqaaladan cartooniska ee badanka YouTube-ka ku aragtaan. Sidoo kale Facebook, Facebook ads, dhammaan waxaan oo dhan, Instagram intro, love videos, marketing, Minecraft, dhammaan categorieskan baad ka samayn kartaa muuqaalada kala duwan. Bal waaya habkeena u gudagalno iyo hawshan u soconay marka hore. Laakiin waxaad u baahantay inaad ku dhufatay halkan get started si aad akoon uga samaystid websiteka ugana shaqo bilaabi kartid. Marka halkan timaadid, dhowr hab baa iska diiwaangelin kartaa. Habka ugu fudud waa continue with Google ama Google-kana iska diiwaangelisid ama Facebook aaga ku gashid. Sidoo kale emailka ku sign up garaysan kartaa oo xoogaa process labada kale uu ka yar dheer yahay emailka markaa ku samaysanaysa. Marka kuu doonaba ha noqda akoon ka samaysa haddii aad leedmo. Markaad akoonkaa soo samaysatid, saad doontiba kusoo samayso, gudaha usoo gasho, waxaa u imaan doontaa interface sidan oo kale ama dashboardkaasan oo kale u ekaan doona. Kadib category u kala qaybsan yihiin muuqaalada rabtid inaad samaysid, categories bay u kala qaybsan yihiin, seasonalka, industryga, standardka, intaasba qaybay u kala qaybsan yihiin. Marka waxaan rabaa inaad soo furtid standardka. Sidoo kale halkan template aad doonaysa haddii jirtaa kanaad ka raadin karta, automatically uga heli kartaa. Marka waxaan doonaya inaad halkan soo furtid standardka. Haddaynu doorno intro, waxaa kuu soo baxaya introoyinkan hore lagugu diyaariyay templatesa. Keliya aad u baahan tahay inaad wax yar ka bedeshid. Clientigaaga markuu macmiil kaa soo codsado, waa u tegi doonaa saad macaamiisha ku heli lahayd haddii aad leedmo. Laba kuula talina inaad halkan ka isticmaashid waa intro iyo outro, waana labada ugu doonista badan ama dadku aad u doonayaan uguna lacagta badan. Samaynteeduna waa wax very simple ah. Inagu habkan waxaan isticmaali doonaa Motion Den oo wax walba isagu inoo qabanaya haddii aad leedmo. Introda haddaan ku noqdo anigu oo aan doorto logodan, doorto introdan ah. Kadib marka halkan timaadid, waxaad u baahantahay waxaa weeye inaad ku dhufatid edit this video saad introda waxooga bedeli kartid, wax ugu darsan kartid. Waana very simple.
Bay kaaga dhigeen wax walba, habkii ugu fududaa bay kaaga dhigeen samayntiisa. Wax kharashana kaama rabo. Guud ahaan habkan waa bilaash. Hadhow lacag waad ku investment garayn kartaa, laakiin haddeer wax walba waa bilaash. Saa ujeedi, logodii waa kan. Xaggan waa sequencegaaga xagga hoose, xaggan waa previewgaaga lagaa tusaya. Haddii aad leedin tus ahaan oo kale, logoda colorkeeda waa bedeli kartaa. Codka haddaad rabtid halkan aad ka bedeli kartaa, oo music kale aad rabtid inaad soo saaratid, upload your own baad ku dhufanaysaa saad musica usoo gashatid. Sidoo kale haddaad rabtid inaad variantska wax ka bedeshid ama aspect ratio wax ka bedeshid, halkan wax ka bedbedeli kartaa haddii aad leedmo. 16:9 keeda udaa landscapekeeda, kaasaa badanka kombuyuutarada oo dhan ku fiican oo kusoo baxaya, kuwana moobilada iyo portraitka wixii ka hoosteeya. Sidoo kale logoda haddaad rabtid logoda inaad wax ka bedeshid, waxaad ku dhufanaysaa change, upload your own baad ku dhufanaysaa, kadibna kombuyuutarkaaga kasoo gelinaysaa oo logadaadaad kusoo upload garanaysaa, ama clientigu logoda kuusoo diro oo aad u shaqeynaysaa, introda u sameynaysid. Haddaad rabtid inaad crop garaysid logoda, wax ka bedeshid ama aad yaraysid, waxaad ku dhufanaysaa crop oo wuu yareynaya, waxbuu kasii yareynaya haddaa. Sidoo kale halkaa saa ujeedid, logoda magaceeda waxaa ku qoran your logo. Haddaad rabtid logoda magaceeda inaad bedeshid, halkan ku qori kartaa. Anigu haddaan u bedesho channelkayga magaciisa. Marka intaasoo dhan soo dhamaysid, saa logadaada u export garaysid, computerkaaga nagu save garaysid, clientigan ugu diri kartid, waxaad ku dhuftaan ku qoran tahay make video. Logoda magac ula bax sida isu deynaya. Haddaad doonaysa magaca clientigaagaad ku qori kartaa, laakiin wax micnaa samayn maysa, hadhow waad bedeli kartaa, dhib male. Halkan waad ku qori kartaa haddaad rabtid, laakiin anigu sidaas ku dhaafaya. Waxaan ku dhufanaya continue. Waxaan dooranayaa low qualitygaan dooranaya, waa 720. Quality hoose maaha, waa quality iska caadiya. Haddaad rabtid high quality ama 1080p resolution haddaad doonaysaa, kanaad ku dhufanaysaa. Low qualitygaa dooro, kadib waxaad ku dhufataa continue. Hadhow haddaad clientiga marka lacag ka heshid, waxaad ku iibsan kartaa ama monthly fee baad siinaysaa Motion Den, kadibna waxaad ku export garayn kartaa logooyinkaaga ama muuqaalada kaleba high quality 1080p wax ka sarreeya. Waayo habkaas waa habka introda logoda ugu samayn kar lahayd. Habka labaad waxaa weeye sidee clientska ku helaya ama lacag uga helaya habkan una iibin karaa. Waa very simple. Websitekiina ogolaan inaan clientka lacag ka helno ama aan ku iibino ama clientska helno waxaa la dhahaa Quicken Gigs. Quicken Gigs horena waa ini tusay, waa freelancing website ka competition yar ama ka tartan yar marka loo eego Fiverr. Aad buu uga tartan yar yahay, clientiga jooga waa badan yihiin, freelancerska ka shaqeynayana waa yar yihiin. Marka waxaa badan opportunityga u bannaan freelancerska ama dadka adigoo kale oo raba inay dadka u shaqeeyaan oo clients helaan iyagoo isticmaalaya xirfadooda. Marka websitekan waa laba mid un saa soo sheegay: waa in lagu shaqeeyo iyo inaad shaqaysid, waa in serviceka adigu aad lacag bixiso lagu qabto iyo in adigu aad lacagti qaadato serviceka qabatid. Marka waa very simple. Halkan baad ku dhufanaysaa register si account uga samaysatid. Tusaale oo kale halkan hadaan ka raadino, saa ujeedid, saan ka hadlayay, waxa ugu yar ee introda lagu sameynayo waa $30. Waa jiraa qofkan oo kale 25 ku sameynayo, laakiin $30 25 wax saas isma dheera, waa intaa bilowga tahay. Saa ujeeda halkan oo kale qofkan muxuu leeyahay? $290. Muxuu ka sameynayaa? Advertisement video. Marka Motion sidoo kale wuxuu inoo ogolaanay Facebook adska inaan sameyno. Waa unlimited, waxaad sameyn kartid si fudud weliba aad lacag. Marka habkan saa ujeedid, dad baa jira, saa ujeedid oo kale $30, waana seller cusub ama waa iibiye cusub oo freelancer cusub weeye. Shan review markiiba uu helay. Saa ujeedi kanoo kale 25-ka markiiba hal review, labaduba waa cusub yihiin oo dhowaan bay soo galeen, isbuucan ba soo galeen ma laga yaabaa, waa sellers cusub. Marka habkaas waa habka intro logo uga samayn kar lahayd adoo isticmaalaya Motion Den iyo sidoo kalena kaashanaya Quicken Gigs. Sidoo kale waxaan kula talin inaad ku koobnaan Quicken Gigs aad isticmaasho freelancer websiteska si profitkaaga u kordho. Sidoo kalena Motion Den aadan ku koobnaan introda iyo outroda ee aad samaysid muuqaaladan kale ee templateska diyaarsan yihiin. Sidoo kale markaa heshid customerka koowaad, waxaan kugula talinaya inaad upgrade ku samaysid plankaaga Motion Den adoo upgrade plan ku dhufanaya, sidaad u samayn kartid muuqaalo high quality customerkuna aad kaaga heli karaa. Marka hore sidaa ku bilow, kadibna upgrade gara haddii aad leedahay. Muuqaalka intaas kusoo gabagabanaya. Haddaa channelka cusubtay, fadlan subscribe adoo ku dhufanaya badhanka casi xagga hoose yaala. Sidoo kalena ha ilaawin muuqaalka inaad like tiraahd adoo ku dhufanaya suulka xagga hoose yaala kor ujeeda. Intayn muuqaalka xig kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.